Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay inaan dul istaagno aayad qayb ka mid ah qisada Qaaruun oo lagu sheegay Suurat Alqasas. Qaaruun markuu qooqay ou kibray ou maalkiisii iyo wixii awooddii Ilaahay siiyey oo ku kibray, baa qooqiisii meel walba gaaray. Qowmkiisa ayaa waaniyey oo tala siiyey. Waanadoodii waxay ahayd waana aad iyo aad u qiimo badan oo waxgala. Ilaahay Qur'aankuu noogu sheegay, asagaana inugu waaniyey waanada qiimaha ay leedahay awgeed. Waxay ku dhaheen oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay, qof walibana farriintaa way ku socotaa. Insaanka qof waliba ayay farriintaa ku socotaa, qof gooniyo uma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wabtaqi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira. Aayaddan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu saxayaa wax weyn, wax weynuu inaga qaldan adduunyo iyo aakhiro, midda la hormarinayo, midda mudan in darteed wax waliba loo sameeyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo kala caddeeyey. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: aakhiro ayaa mudan. Aakhiro darteed, si aakhiro ruuxa ugu guulaysto, waxaa la rabaa adduunyada iyo ruuxa Ilaahay waxa uu siiyey, maalka, cilmiga, jaaha, awoodda, madaxnimada, aqoonta, wax weliba ruuxa Ilaahay siiyey, waxaa la rabaa inuu gudaha uu ku raadsado aakhiro inuu guulaysto. Maalkaaga aakhiro ku raadsan wey. Sababta waxaa weeye aakhiro ayaa asala, ayadaa baaqiya, ayadaa harayso. Adduunyada waa farac, waa dhammaanaysaa, waa tegaysaa. Wax tegayana wakhtiha iskaga lumin. Bini aadamka markuu maal gashanayo ama wax qabsanayo, waxa faa'iidada badan uu sidii joogtaa looga helayo wuu harayaa. Miyuu jecel yahay inuu maal gashto wax weyn uu ka helayo, mase wuxuu jecel yahay mid aan la isku hubin oo riski leh inuu maal gashto? Wuxuu jecel yahay midda baaqiga oo faa'iidada leh, soo ma? Walalaakhiratu khayrun wa abqaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam acmaasha adduunyada markuu samaynayo wuxuu ku samay jiray fiiro aakhiro, meel kaloo wax ka xisaabsanayay. Laakiin maanta annaga intaan marayna, ikhwaani, maanta adduunye ayaa wax waliba loo samaynayaa darteed. Adduunye si loo helaa diintii haddii la raba dhinac loo riixayaa. Waa aragta caamadii inay leeyihiin adduunyadan aan gaarno, waxaan aan helno, aakhiro yeelkadeeda. In badanaad maqasheen. Maanta waxaan samaynaynaa imtixaanka lagu sugan yahay acmaashii aakhiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro wax looga doonayay in la isku dayayo in adduunyo lagu sarrifto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maya, wabtaqi fii maa aataaka Allah. Lama xadidin waxa Ilaahay ku siiyo oo aad wax ka bixinaydo. Waxa Ilaahay ku siiye maalay noqon karaan, aqoon bay noqon karaan, awood bay noqon karaan, caqli iyo maskaxay noqon karaan. Ilaahay wax walbuu ku siiyey, adigu malihide, waa lagu siiye. Aakhiro ka dhex samayso si aad aakhiro u guulaysato. Ma ahan adduunyo darteed in aakhiro loo dardaro. Haddii taa la sameeyo, waxaa dhacaysa in ruuxii asalkii iyo faracii ay iskaga daran yihiin, waxa baaqiga iyo waxa tegaya ay iskaga daran yihiin. Nabiga sala Allahu calayh wasalam fiiradaasuu aakhiro ku fiiri jiray. Adduunyada acmaasha marka la sameeyo aakhiro ku xisaabsan jiray. Laakiin adduunkan dadka jooga waxaa lagu imtixaana waxaa weeye tusi taabsi, waxaan aan samaynayo faa'iidadeeda hadda ma guranaya? War maya, adduunyaa joogtaa, weli aakhire lama gaarin. Acmaashan aakhirada inaa hadda hesho sax maahan, aakhiraad ka guranaysaa, ilaa adduunyaa joogtaa. Bini aadamka inta badan acmaasha adduunyada wax ugu degdegay waxaa weeye hadduu guranaya faa'iidada, hadduu arkaya, itusi taabsi. Aakhira markii la yaraa maya uu leeyahay, Baasha xoogaa waa fogtahay. Aakhira meesha laguma hele, xaggaa laga helaa, laakiin shaqay u baahan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam tusaale waxaa inoogu filan fiirada isagoo nebiga wax u qiimay jiray. Wuxuu u yimid Caaisho um almu'miniin, waa xadiis cajiiba oo sugan. Markaasi waxay ku tiri Caaisho nebiga, neef baa maanta la qalay, yacni gurigii hilib ayaa maanta ka jira. Innahum dabaxuu shaah, aalu beytka iyo saxaabada ciddii rabta ahaato, neef baa la qalay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, maa baqiya minha, maxaa ka haray, maxaa ka yaalla neefkii? Neefkii marka la qalay waa la qeybiyey, sadaqo deriskaa loo qeybiyey, masaakiinta loo qeybiyey, dadkii baahana loo qeybiyey. Markaasi waxay tidhi Caaisha radia allahu canha um almu'miniin, waxay tidhi, wax haray ma lahan ilaa ridii la qalay garabkeeda maahane, garabka un baa ka soo haray tiri, wixii kale waa la qeybiyey. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mayuu yidhi, baqiya kulluha hayra katifiha. Wuxuu yidhi intii aad qaybisoo dhan waa noo baaqi, maanta waxa aanan baaqiga ahayn oo aan la hubin waa garabkan hadda joogo. Sababtu waxaa weeye waxa Ilaahay xaggiisa aada waa baaqi, sooma? Maa cindakum yanfad. Bal fiiri kalsoonida nabiga sala Allah alay wasalam iyo fiirada oo acmaasha aakhirada uu ku fiiri jiray adduunyada markii la joogo. Sababta waxaa weeye waxaa bini aadamka adduunkan inta uu joogo sideedaba bini aadamku wuxuu leeyihaa mar walbaba hantidayda, hantideyda, xoolahayga, xoolahayga. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxau sheegay bini aadamka hantida muxuu ka leeyahay? Ilaa wuxuu ka leeyahay intuu cunay, uu suuliga geeyey, isku daweeyey, intuu xirtay dharkii ka baaba'een, iyo intuu sadaqaystay oo Ilaahay agtiisa baaqi ah. Waxa kaloo soo haray dhaxal ayay noqonayaan, warasada qaadanaya. Adiga marka waxa kuu baaqiga sida saxda haddii laga hadlo balansiga akoonkaaga ku jira waa waxaa hormarsatay. Xoolahan kale warasada iskale. Waxaa dhici karta Ilaahay lagu caasiyo, xisaabteedana waa kuu dambaysaa. Aqoontaa lamida, wax weliba Ilaahay ku siiyey baa lamida, waxaad hormarsato ayaa baaqiya. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan cashiro waaweyn buu inagu siiyey. Waxaa Ilaahay ku siiyey, Ilaah baa ku siiyey, adigu malihide, ku raadso aakhiro. Markaasaa waxaa la daba dhigay, walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibkaagana ha ka hilmaamin. Qur'aanka cajaa'ibkiisa, diinteenna Islaamka waxay baalansi garaynaysaa, muwaasano ku samaynaysaa adduunyo iyo aakhiro. Aakhirada asala, adduunyadana waa farac. Adduunyadana waa lagaa rabaa inaad waxa ku noolaato oo aad baahiyaha ku daboosho, inaad samaysato waa lagaa doonayaa. Aakhirana hadafka iyo ghaayada inaad u shaqaysato waa lagaa doonayaa, inaad baalansi garayso waa lagaa doonayaa. Lama ogolo ruuxii aakhiro inta tuuro inuu yidhaahdo adduunyaan u go'ayaa, bahasha adduunyadahaan soo taxsiilinayaa, lama ogolo. Waxaa kaloo la ogolayn ruhbaaniya, qofka masaajidkan gelayaa ma shaqaysanayo, adduunya waa ka go'ay, waa xaroonayaa, xaggaas adduunyaha iga tagta, ayadana lama ogolo. Wabtagi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Bal fir diinteenna quruxdeeda iyo muwaasanada iyo balansiga adduunka iyo aakhirada si ay u samaysay. Markaas Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi, waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk. Hagaaji oo qurxi oo ixsaan samey sida Ilaahay adiga ixsaanka uu kuugu sameeyey. Maanta waxa aad haysato, maalka, mansibka, jaaha, aqoonta, Ilaah baa kugu qurxiyo ku siiyey, soo ma aha? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, anigaa kuu roonaadee, sidaan kuugu roonaaday waad og tahaye, addoommadayda u roonaaw. Waa hadal weyn. Waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Soo imtixaan ma ahan qofka Ilaahay inta u roonaado oo Ilaahay u naxariisto, asagoo faqiira, asagoo muxtaaja, Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyo, inuu albaabada ka xirto masaakiinta.
Inuu albaabada ka xirto qaraabadii, inuu albaabada ka xirto saaxiibadii, inuu albaabada ka xirto masaakiinta. Ilaahay sida uu kugu roonaaday uma roonaan. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo gebagabeeyey aayadda: walaa tabghi alfasaada fi lard. Aakhiro raadiye, adduunyadan aakhiro ku raadsee ee fasaad maalkaaga iyo awoodda aan ku siiyey fasaad ha ku raadin. Sababta waxaa weye, dad badan baa Ilaahay awoodda uu siiyey fasaad, ifsaad fi lardi ku raadinaya. Hanti baa Ilaahay siiyey, hantidiisu ummaddii ku dhibaataynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu siiyey, jah buu siiyey, sulta, suldadiisu ummaddii ku ciriirinayaa, dhulkiiyuu ku fasaadinayaa, cuquushiyuu ku fasaadinayaa, corruptionuu ku samaynayaa, khiyaanuu ku samaynayaa. Ilahayna wuxuu yidhi: walaa tabqi alfasaada fi lard. Ilaahay maalkana uu ku siiyey, awooddana uu ku siiyey, dhulka ilaah ku fasaadaysa ma ahan. Ruuxa ganacsanaya ma ahan ganacsigiisa inuu dhulka ku fasaadiyo oo ummaddii uu ku fasaadiyo oo daawo dhacday oo u keeno oo raashin dhaca u keeno oo ku dhibaateeyo badeecadii, uu ku ciriiriyo oo ixtikaar ku sameeyo. Hada min alfasaad. Walaa tabqi alfasaada fi alard, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Intaa markii lagu waariyey Qaaruun iyo cid waliba, Qaaruun muxuu ku jawaabay? Si fiican baa loola hadlay. Meeshii la rabay inuu hadalkii qaato oo saameyn ku yeesho, wuxuuba yidhiba: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Hantidan iyo awooddan iyo waxaan hayo iyo maanta mustawaha aan taaganahay, haddii karti iyo maskax iyo garaad iyo IQ iyo caqli iyo dakaa aan anigu leeyahay ayaan ku gaaray. Naftiisu wuxuu u tiiriyey fadliga meesha la rabay inuu u tiiriyo Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Saa darteed caqligan iyo cilmigan iyo awooddan iyo madaxnimadan iyo maalkan iyo waxa Ilaahay uu ku siiyey, naftaada ha ugu tiirine, Ilaahay ugu tiiri, ayadana dhexdeedana aakhiro ka raadi inaad ku guulaysato. Middaas weeye hadafka, ikhwaani, inaan aayadda aan ku tadabburno oo aan ku dhaqanno. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yuwafiqna lima yuxibuhu ويرضى. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، إلهنا ورابي. اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا. وأقم الصلاة.